Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku qabsoomay bandhig aqooneed ay soo diyaariyeen arday ka qalin bedelanaysay Akadeemiyada Caalamiga ah ee Soomaaliya, taa oo ku taala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Bandhiga waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee iskuulka iyo marti sharaf isugu jirtay macalimiinta iskuulka iyo bahda waxbarashada, kuwa oo hogaaminayay Professor Okiya Jimmy oo u dhashay dalka Uganda. Ugu horeyn waxaa kelimada soo dhaweynta qaatay Abshir Maxamed Cali oo ah maamul ku-xigeenka akadeemiyada.
In the name of Allah, on the most merciful, most compassionate. Af Soomaaliga leeyahay, and although the principal of the school going to joogo, waxaa halkaan ugu mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala noo ogolaada caafimaad naga qabna halkaa inaan iskugu imaan. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa Professor Jimmy Okiya Jimmy Janski. Maalintii ugu horreysaan arkay waxay ahayd maalin maado nagu lahaa la dhahayo communicational skills ee jaamacadda, and he is my close friend all the time. I want to thank you and appreciate you how you just well. Thank you all the time. And mar kale haddana semester 5 kaan nahay dhigo administration law and it's constitutional. He's the best teacher in the world that I have seen in my life. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ardayda iyo weliba cameramanka ee ka socda TV-ga SL TV 24.
Intaa kadib waxaa bilaabmay bandhigii ardayda oo ahaa maqaalo ay ka qoreen ciwaano kala duwan.
Internet became an addiction to those who using internet with unlimited access to it. However, it has a lot of problems on our physical health, in our mental health. Most complaints that our students have about the physical harm is all about they have a lot of problems in their eyes, in their back, that will make them unhealthy in their physical state. And other problems that they have is all about their mental.
Well, good morning, everybody. Everybody. My name is Rafid Anwar Sido. I'm appreciate for the God who gave us this wonderful opportunity and to stand in this great and stage. And really, words cannot describe how I feel today. And inshallah, I think we will do a lot of things after that. And I want to tell you that if we just learn English language, it doesn't mean that's life ends. We have more things yet, and we have to do it. Thank you again.
Waxaa sidoo kale ka hadlay goobta Professor Okiya Jimmy, isagoo aada ugu ammaanay bandhigga iyo weliba fahamka luuqadda, uguna mahad celiyey maamulka iskuulka dadaalka dheer ay ku bixiyeen ardayda.
Ladies and gentlemen, good morning again. Good morning. I'm called Okiya Jimmy Jansky. I'm one of the management staff of this university. You are highly welcome to Horseed International University.
Ugu dambeyn waxaa khudbadda soo gunaanaday maamulka guud ee Akadeemiyada Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mister Sharmaake Maxamuud Axmed, isagoo ardayda qalin bedelanaysay u rajeeyay mustaqbal wanaagsan.
Tayadiinana ee maanta muuqato, maxaa la dhahaa, hadalkiina, qoraalkiina iyo performancegiina, intaas Ilaaha ku mahadsan. Idinkana dadaalkiina waa ku mahadsantihiin. Anagana intaa bixinay waxaa waa ku mahadsannaha, maadaama howsha inta ugu badan aan qabanay. Ahdaafteena ugu weyn ama missionkeena ugu weyn wuxuu ahaa keliya in la helo arday Soomaaliyeed oo baranaya luuqad English, ku baranaya dalkooda, awood u leh inta soo istaagaan hadlaan ayagoo aan cabsanaynin, maxaa la lahaa, ama stage shock uusan ku furnayn, siday rabaan luuqadda ugu hadli kara, weliba si saxan oo international ah oo ay kula communicate gareyn karaan ama kula xiriiri karaan, maxaa la dhahaa, dadka luuqadda ku hadlo. Intaas ahdaafteena iyo qualityga u soconay ahayd. Maantana waxaa gaarnay 100% qaybta ugu horeysa guusheena, maadaama qaybta ama dufcaddii ugu horeysa ardayda maanta qualitygooda uu cad yahay. Waxaa meeshan soo istaagay, ka hadlay, luuqad English idinkula hadlay Professor Okiya Jimmy. Waxaa u maleeyaa 100% hadalkiisa waa fahmayseen, sababtoo ah waagii aa classka ku jirnay waxaa soo qorayseen fideoyaal kuwaasoo ah dad native ah oo luuqadda u dhashay oo luuqadda leh. Fideoyaashaasaa soo qorteen. Adaptationkaas wuxuu idinka caawiyey inaad fahantaan wax dad kale ay ku hadlayaan. Professorka markuu meeshan soo istaagay, intuu hadlayay wax problem ma jirnaa u maleeya. Dhammaan erey walba iyo wax walba uu isticmaalaya waa la fahmaya.
Intaasna waa quality-ga iyo ahdaafta iyo tayada iyo meesha u soconay. Ilaaha u mahad celinaya oo guushaasna gaarsiiyey macadka caalamiga ee Somalia International Academyna inuu guushaas gaaro. Ugu horeyn Ilaaha mahaddaas iska leh. Midda labaadna macalimiinta iyo ragga staffka ee akademiyada ka shaqeeya, Ustaad Abshir uu kow ka yahay, ayagana waa ugu mahad celinayaa howsha ficneed oo isla soo qabanay. Waxaa leeyahay ardayda maanta articlekooda difaacatay ee wax yarta u hartayna, insha Allah intii dhiman ee yara idin hartay Ilaaha idin fududeeyo. Waxaa soo xirteen guul. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 5-ta bisha Janawari sanadka 2023.